War-saxaafadeedkan mahadnaqa iyo hambalyada ee madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland kuna socday golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets ee bariga London ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumaddiisa iyo magaca ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu mahadnaq baaxad leh u dirayaa duqa magaalada, golaha deegaanka iyo guud ahaanba shacabka ku nool degmada Tower Hamlets ee bariga London. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay farxad iyo sharaf weynba u tahay inuu ku hambaleeyo kuna bogaadiyo golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets tallaabadii kudhaca iyo geesinimada lahayd ee ay qaadeen, taasoo ay 18-kii Noofembar sanadka 2015-ka cod aqlabiyada ku aqoonsadeen qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo waxa uu sheegay in mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets, guud ahaana gaar ahaana maayirka magaaladaasi Master John iyo xildhibaan Aamine Axmed, ay muujiyeen garasho fayow iyo dareen bini'aadanimo oo aad u qiimo badan, kaasoo ku dhiirigeliyey in ay garwaaqsadaan baahida weyn ee uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qabo in la aqoonsado iyo xaqa ay ummadayadu u leeyihiin inay beesha caalamka ka helaan ictiraaf buuxa. Codka aqlabiyadda ah ee ay golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets ku aqoonsadeen qarannimada dalkayagu waa tallaabo ku dayasho mudan, taasoo ay ku kasbadeen dareenka iyo quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ku suntanaan doonta xusuusta ummadayada oo aan idku hayno, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya golahaasi deegaanka, abaal weyn oo aan duugoobaynin. Sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahadnaqayaan cid kasta oo isku hawshay qadiyadda Somaliland oo talo ama taageero ka geysatay go'aankaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu caddeeyey in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland muddo ku dhow 25 sanno ay dadaal dheer iyo xusulduubba ay ugu jireen inay helaan aqoonsi iyo ictiraaf buuxa si ay uga mid noqdaan beesha caalamka. Dhinaca kale, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku nool gobol ay colaado iyo khataro halisa ay ku gadaaman yihiin, haddana waxay ku guulaysteen inay dhistaan nabadgelyo waarta, deganaansho iyo xasilooni. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si dhaba ugu guulaysatay, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, hirgelinta nidaamka dimuquraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada badan. Ummadda Somaliland waxay dunida tuseen karti, awoodooda iyo isku kalsoonida ay leeyihiin in ay noqdaan qaran dhisan oo si buuxda u shaqaynaya. Tallaabadan ay qaadeen golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Tower Hamlets waa tallaabo geesinimo leh oo mudan in ay beesha caalamku kaga dayato. Ugu dambayntii, fariinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo u diraya beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in la gaadhay xilligii ay beesha caalamku ay garwaaqsan lahaayeen mas-uuliyadooda lana iman lahaayeen go'aan ku dhac leh oo ay ku aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi mahadnaqa iyo hambalyada isugu jiray ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u diray golaha deegaanka ee magaalada Tower Hamlets ayaa ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaana ku seexanaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayre.